Ina rag ka yeeli mayno inuu isu qaato inuu keligii waddankaas u hadli karo, hoggaamin karo, wax u soo dhicin karo keligii. Dee wuu ismoodaye, ka yeeli mayno. Haween la'aantii, haween la'aantii u suuro geli mayso. Inaan rag ka yeeli mayno inuu doorasho, intaasoo doorasho inaana soo marae, inuu mid walba haweenka ka dhigto wuxuu kaga soo gudbo halkaa uu joogo oo uu doorasho ku shaqaysto haween, ka yeeli mayno. Markuu soo fadhiisto golihii doorashadii ka soo baxana inuu xafiis ku cadaadiyo. Waxaan arkaya maalin dhaweyto dumar xafiis warqada u sitay oo faylal u sitay oo raggana la soo daynayay, islaamahana lahaa ee ragga dibdib isu taag ee ragga ka dhex bax. Dee maxay uga dhex baxaysaa? Ilan xaq bay lahayd oo dood bay lahayd oo dacwad bay lahayd. Waxaa inaad rag xafiiskaa keenay ayaa iyadana keenay. Maxay dib uga joogsanaysaa? Ilan gar bay leedahay oo xaq bay leedahay oo dood bay leedahay. In si siman looga dhagaysto oo ay lahayd salaadii baan halkaa imid, dabkoo la shidin baan halkaasi soo taagay. Waxaan ahayd 9-kii iyo 10-kii duhurnimo ku dhowey ayay ahayd oo kolba dhinac loo riixayay. Dee xaq miyaa? Waan kaa xoog weynahay oo waan kaa muruq weynahay oo xaqa xoogaygaan kaaga xayuubsanaya. Dee in rag ka yeeli mayno. Oo hadduu naga muruq weyn yahay, dee siyaabo badan oo kalean annaguna aan uga badannahay oo faraan kaga badannahay oo caqli waan la wadaagnaa oo aqoon waan la wadaagnaa oo adduun waan la wadaagnaa oo damqasho waan la wadaagnaa oo ina rag waxa uu yahay oo dhan barhkeed baan nahay. Gudina imaad goysayna barhkay baa kugu jira. Haddaanay hooyo ku qaadin, haddaanay hooyo ku dhalin, haddaanay hooyo ku soo barbarin, halka aad joogto iyo quruxdaa maanta aad leedahay maad lahaateen. Dee hooyaa xaarka kaa soo bixisay, hooyaa ku soo xambaartay. Kaa yeeli mayno inaad ragow in golayaasha adduunka farahana lagu fiiqo oo la yidhaahdo Somaliland waa dalka cadaadiya xuquuqda insaanka iyo xuquuqda haweenka. Kaa yeeli mayno magacaa xun inaad ina ragow noo soo jiido, kaa yeeli mayno. Ina ragow, kaa yeeli mayno inaad noogu soo gambato. Dee waxa weeyaan waa dhaqan. Dee dhaqan markuu ahaa markii waraabaha iyo libaaxa wax laga celin jiray bay ahayd. Magaalaan maanta jooga libaax iyo waraabo toonay cuni maayo ee adaa i cunaya. Waraaba iga celin maysid, anaa iska celin kara. Waraabaha magaalo jooga anaa kufna iska celinaya. Iigu soo gaban maysid qabiil. Markaad cod ka doonaysana waa qabiil hebel, waa dhaxdin, waa dhalasho, waa hooyo, waa sodo. Islaantaa yaree faylka sidatee xafiiska ku dul dhimatay miyaanay xaas ahayn? Miyaanay hooyo ahayn? Miyaanay markaa qabiil ahayn? Miyaanay markaa xaq lahayn siman oo lagu soo daayo albaabada lagaga soo daayo? Lagu shaqaysan maysid inaad rago inaad tidhaahdo baarlamaankii anigaa xayuubsaday, baarlamaankii anaa keligay fadhiya, sax iyo khalad anaa halkaa fadhiya, xaawalay noogu iman maysid, xaq kuma lihid, anaa sidaan doono idinku doodaya, dadweynahow anaa halkaa idiin fadhiya, haween ma jiraan, haween loo soo dayn mayna, idinka yeeli mayno. Waa laydinla soo fadhiisanayaa golaha oo waa laydinla doodayaa oo golaha waa laydinku soo gelayaa. Oo haddaad diiddo ina ragow, kursigaagaasaa halis gelaya, kursigaagaas. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, Xisbiyadu waa xisbiye qaran, waa xalaal, ma kala jecli, ma kala nabci, midna kuma jiro. Waxaan leeyahay xisbiyadow, muujiya cadaalad, muujiya oo liisyada aada soo saari doontaan baanu ka dhex arki doonaa cadaaladda aada sheeganaysaane. Xisbi walow, xisbi walow ku soo dar liiska, ka muuji aanu ka aragnee dadka aada haweenka aada u soo sharaxdaan kuraasidiinna aan liisadiina ka aragno. Haddaan liiska ka weyno haween, haddaanu ku arki weyno haween, haddaanu Xaawalay nooga dhex muuqan weydo, ha noo soo doonanina cod. Xaawalay aanu u codayno naga tusa, Xaawalay aanu dooranno oonu kuraasida soo fadhiisanno oonu golayaasha soo fadhiisinno naga tusa, liisaskiina naga tusa, aanu dooranno codkayda siina. Xisbigoo aday dani kugu jirtaa, xisbiyadow idinkay taas dani idinku jirtaa, way codka Xaawalada kuu soo dhiciso, xisbigaagunbay tiradiisii kugu dhacaysaa. Aan aragno liiska naga tusa. Haween kama aragna aqoonyahan, bal inta halkani fadhida ee bal inta idinku dhex jirta ee halkaa Aamina Ibraahim baa iga muuqataa oo maalin walba ku hadal qabsadaa. 27, 28 sanood bay soo fadhiday wasaaradda arrimaha gudaha, 50 sanood bay ka soo shaqaynaysa. Maalin walba wasiir indhala bay indhaha u jeexdaa. Maalin walba, maalin walba Aamina Ibraahim agaasimaa loo keenaa, agaasimo guud baa loo jeexaa oo weligii meel wax lagu agaasimaan arag, way bartaa. Agaasimo waaxeed baa loo keenaa, way tababartaa. Darajadeedu ma kacdo, 200 ma dhaafto, 300 ma dhaafto, mishaarkeedu ma dhaafo. Kuwii ay indhaha u jeexdayna dee halkay gaadhaan waynaga ka warhayna. Ka yeeli mayno inaan rag inay Aamino Ibraahim oo dhan oo kale naga wada dhigtaan, ka yeeli mayno. Cidi abaalgud kuma siin, cidi waad mahadsan tahay kuma siin, kuma odhan, cidi derajo kuma siin, cidi meel keliya ina rag nin keliya oo maalin keliya leh Aamino Ibraahim baa waxaa ii qabatay haddaan maqli lahaa waan weynaan lahaa, dhegteedaas kuma maqla. Haddaba Aamino Ibraahimyo badan baanu leenahay oo idinku wada dhex jira. 50% baanu nahay haddaanu nahay Xaawalay. Ilaahay nama yaraynin, inta aad la eg tihiin baanu la egnahay haddaanaanu idinka badnayn. Hadday tahay madax madow tiro tiro, intaad la eg tihiin baanu ayaanu la egnahay. Ina ragow, haddaad awood dhaqaale sheeganaysaan, intaad leedihiin in la eg baanu leenahay oo kaad leedahayna Xaawale baa kula soo dhaqday ee keligaa maad soo dhaqin. Ina ragow, haddaad isku sheegayso muwaadin, annagaa idinka muwaadinsan oo waddankan u damqana oo waddankan haddii lasoo dhisay idinla dhisnay oo intaanu itaalkayo ka ilaalinayna inuu waddankaasu dhaco oo wax gaadhaan oo dhaawac gaadho. Ina ragow, ixtiraam baanu kuu haynaa. Ina ragow, waanu ku oggol lahay madaxnimo, hoggaamin waanu ku oggol lahay, laakiinse ciidankii kula dhisay ee kula taagnaa ee kula hayay baanu nahay, noo aqoonso. Baarlamaanka, golahan, golaha baarlamaanka xeerkan hor yaallaa ilaa 2002dii buu hor yeellay oo kolba lasoo hordhigay oo kolba inta madaxa burcad naloo maraya, may wuu soo dhow dhow yahay, may annaga afar baanu ku nahay oo mooshin baanu keenaynaa, sida carruurtana lagu cabsiiya caanaha aabbaa nacnac soo sida.
Nacnaca aabba soo sida ma sugayna, warqadaasoo saxeexan baanu rabnaa, xeerkaasoo hirgalaanu rabnaa, xeerkaasoo la ansixiyey baanu rabnaa, xeerkaasoo la soo saaray baanu arka ayaanu aragnaa oo guulaysta oonu aragno oonu taariikhda nidhaahno Somaliland at last way xorowday, aakhirkii way xorowday, dulmi bay ka xorowday iyo xaquuqul insaankeedii laga duudsanaya haween ayaanu ka bogsanay oonu ka xorownay. Markaa waxaan leeyahay xaawaley, ama sideenaynu sacbada hoos dhigno ina rag, ama aynu cududeenna muujino, cududeenna muujino oo codkeenna muujino. Xaq baanugu leenahay oynu hadalno, oynu doodno, oo laakiinna waddankeena dhibaato iyo ceeb u soo jiidi mayno. Xaasha, Somaliland nagama geydo dhibaato, Somaliland kama geydo xaawalay, una geysan mayno. Laakiinse waanu hadli oo doodayada waanu sheegay oo waxaanu xaq u leenahay waanu soo dhacsan, waxaanaanu xaq u lahayn idinka dooni mayno. Ilaahay oo xaaraan kaamaanu ina rag ka yeeli mayno inuu isu qaato inuu keligii waddankaas u hadli karo, hoggaamin karo, wax u soo dhicin karo keligii. Dee wuu ismoodaye, ka yeeli mayno. Haween la'aantii, haween la'aantii u suuro geli mayso. Inaan rag ka yeeli mayno inuu doorasho intaasoo doorasho inaana soo marae inuu mid walba haweenka ka dhigto wuxuu kaga soo gudbo halkaa uu joogo oo uu doorasho ku shaqaysto haween, ka yeeli mayno. Markuu soo fadhiisto golihii doorashadii ka soo baxana inuu xafiis ku cadaadiyo. Waxaan arkaya maalin dhaweyto dumar xafiis warqada u sitay oo faylal u sitay oo raggana la soo daynaya, islaamahana lahaa ee ragga dibdib isu taag ee ragga ka dhex bax. Dee maxay uga dhex baxaysaa? Ilan xaq bay lahayd oo dood bay lahayd oo dacwad bay lahayd. Waxaa inaad rag xafiiskaa keenay ayaa iyadana keenay. Maxay dib uga joogsanaysaa? Ilan gar bay leedahay oo xaq bay leedahay oo dood bay leedahay. In si siman looga dhagaysto oo ay lahayd salaadii baan halkaa imid, dabkoo la shidin baan halkaasi soo taagay. Waxaan ahayd 9-kii iyo 10-kii duhurnimo ku dhowey ayay ahayd oo kolba dhinac loo riixayay. Dee xaq miyaa? Waan kaa xoog weynahay oo waan kaa muruq weynahay oo xaqa xoogaygaan kaaga xayuubsanaya. Dee in rag ka yeeli mayno. Oo hadduu naga muruq weyn yahay, dee siyaabo badan oo kaleaan annaguna aan uga badannahay oo faraan kaga badannahay oo caqli waan la wadaagnaa oo aqoon waan la wadaagnaa oo adduun waan la wadaagnaa oo damqasho waan la wadaagnaa oo ina rag waxa uu yahay oo dhan barhkeed baanu nahay. Gudina imaad goysayna barhkay baa kugu jira. Haddaanay hooyo ku qaadin, haddaanay hooyo ku dhalin, haddaanay hooyo ku soo barbaro halka aad joogto iyo quruxdaa maanta aad leedahay maad lahaateen. Dee hooyaa xaarka kaa soo biisay, hooyaa ku soo xambaartay.